Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Iska raalli aada, matooraa daaran, waxaa laga yaabaa inaysan sawdka saafi noqon wey. Walaa yajuusu asabaqu ilaa macluuma kama yajuusu fi lbuyuuci. Qaala shaaficiyu: walaa yajuusu, ma bannaano, fi lmusaabaqa asabaqu, ujradii ma bannaano ama kiradii lacagtii ahayd, ilaa macluuman, in la yaqaana mahayna, kamaa yajuusu fi lbuyuuci, siday beeca tahayba. Neef haddaad gadanaysid, lacag la yaqaanaa inaad ku heshiisiin waayo. Min arkaani ilbeyc waxaa ka mid eh an yakuuna thamanu macluuman. Mabiica oo silcadana waaba loo jeedaaba, ida taasaa cayinaysa, laakiin lacagti waa in lagu heshiiya intay tahay. Marka in la yidhaahdo waxaan ku tartamaynaa, lacagtaasaan dhiganaynaa, qiimeeda uu saas yahay, saasaa loo kala qaadanaa, saasaa la leeyahay, waxaa lagu mutaysanaa sidaas sidaas, intaasoo dhan waa in la yidhaahdo. Walow ishtarata an yucima asxaabahu kaana faasidan. Walow ishtarata axaduhumaa an yucima saaxibahu, waxaa layidhi waxaa shardiga labadeena ninkii guulaysto lacagta helo inuusan qaadanin ee dadka nala joogo nagala soo qeyb galay munaasabadan in la siiyo oo lagu oo raashin loogu qado. Kaana faasidan liannahu yunaafi muujab alcaqdi. Caqdiga waxaa weyaan wax haddaad adiga heshid milkigaada galaya, wax milkigaada galay in lagula shartistamo ma bannaano. Waqad ra'aytu min arumaati man yaquulu saaxibu sabaqi awlaa an yabda'a wاlmusabiqu lahu maa yubdiu ayuhumaa shaaa. Nusqadaa wuxuu ka hadlayaa Imaamu Shaafici ur waqad ra'aytu min arumaati man yaquulu. Rumaad jamcu raamin waay, ninka wax gamo. Hadday dadka tartamaayo oo gemidda ku tartamaayo, nin dhahayo saabiqu saaxibu sabaqi, ninka lacagta bixinayo yaa awla an yabda'a. Waxyaalaha ay tahay in lagu heshiiyo, yaa bilaaba in lagu heshiiyo, yacni xaggee laga bilaabaa, xaggey ku dhammaataa, yaa bilaaba in lagu heshiiyo. Hadday dhacdo curfi waxay leeyihiin ninka lacagta bixiyo inuu yidhaahdo inuu asiga bilaabo, waalmusabiqu lahumaa, ama ninka labada tartan siinayane yabda'u aw yubdiu ayuhumaa shaa. Haddii labada nin ay yihiin waxa tartamayo oo midkood labadii lacag isku bixiyo, qolaa waxay leeyihiin rumaadka waxay leeyihiin ninka lacagta bixiyaa bilowga iskale, liannahu huwa aladii dafaca thaman. Waxaa la mid ah buu leeyahay hadday labadood tartamayaan taraf thalith ah, musabiqa la yidhaha ninka tartanka samaynaya. Ninaa dhahay labadiina tartamo, ninkii guulaystay intaasaan siinaya. Ninka saddexaad oo lacagta ballanqaadaya musabiqa la yidhaahda. Ninka musabiqa ninkuu rabay inuu bilaabo maa fi mushkila, laakiin labadii tartamaysay ninkii lacagta bixiyaa bilaabaya. Sidaasay rumaadka qabaan oy madhab ka dhigteen oy isku yaqaaniin uri. Qaala shaaficiyu: walaa yajuusu fi lqiyaasi cindii ilaa an yatashaarata. Waxaa nas haddayaa bilaabaa ku soo arooray ma jirto, laakiin haddaan qiyaas ka qaadanno in lagu sharitamo yaa bilaabayo oo lila waxaa shardi ah labadeena tartamayna adaa bilaabaysa amaanaa bilaabay, in marka hore saas loo caddeeyaa shardi ah. Haddii saas loo caddaynin curfi lala aadi maayo buu leeyay Imaamu Shaafici. Qowlka Shaafici wuxuu u jeedaa walaa yajuusu fi lqiyaasi cindii ilaa an yatashaarada, in la sheego ninka bilaabaya mooye, dhaqanka rumaadkaa saas ee ma ogoli buu leeyahay. Ayib, wa ayumaa bada'a min wajhin bada'a saaxibuhu min alaakhari. Tan hadda annaga mid aan naqaano darka tartamaya ma aha. Wuxuu leeyahay laba hadafaa la dhigaa, hadafkaana qoladaana isgarbtaagayso, hadafka kalena qoladaasaa soo istaagayso. Qoladan qoladaas kale hadafka yaallay gamanay, qoladaana hadafkaan ag yaallay gamanay. Marka saasaa laba jihay noqoteen, ay min jihatayni mutaqaabilatayn. Wa ayuhumaa bada'a, midkoodii bilaaba, min wajhin, hadday qoladan yarmuuna min alyamiin ila alyasaar markay gamtaan, kuwii kale min alyasaar ilyamiin ay soo gamanayaan. Saa Bada'a saaxibuhu min alaakhar. Curfigaas annaga hadda malihin, hal dhinacaa la wada jooga, hadafkana waa mid. Laakiin qoladan wuxuu leeyahay masaafada waa la simaa, waxaa la leeyahay 1 kilomitir ama 500 mitir aa la dhigaya, hadafna intaa la dhigaa, qolana xaggay joogaan, qolna intay joogaan, saas waa. Wayarmi albaadi'u bisahmin uma alaakharu bisahmin xataa yunfidaa nabnahumaa. Tana waa taxsiilu xaasil waay. Wayarmi albaadi'u, ninka gemidda bilaabanayaa bilaabayo, bisahmin oo gamanaya, uma alaakharu bisahmin xataa yunfidaa nablahumaa, intay ka dhammeeyaan gamuunankii ay gaman lahaayeen, fallaarihii intay ka dhammeeyaan ay saas ku wadayaan. Hadhow waxaa lagu dhammaanayaa meeshii haddii la yidhaha 10 ninkii helo ayaa guulaysanayo min 15. 10kii ninka hadduu ku dhufto, kana sagaal ku dhufto, waa la kala guulaystay. Marka hal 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 ilaa meeshii lagu tartamay la aado. Waidaa aqraqa axaduhumaa wakharaja asahmu min yadihi falam yablug ilgarada kaana lahu an yacuuda bihi min qibali alcaaridi. Wuxuu iri waidaa aqraqa axaduhumaa, midkooda haddii uu xoog u isticmaalo qaansada markii la jiidayo, rag waxaa jira xooggooda intay la egyihiin yaa cadudka ama murqaha laga xiraa, liannahu awooddiisa waa ka weyntahay qaansada. Hadduu aad u jiida, aqraqa iyo qaraqa labadaba waa soo arortay. Wa kharaja sahmu min yadihi, meeshii qaansada inuu ka dulbaxa la rabay intuu soo jiiday buu qaandadii ka hoos baxay qaansadii. Falam yablug ilgarada, markaan qaansadiiba ma ka kor bixin. Garad waxa waaye waa waxa la taagtay. Annaga hadda maalan dhulkeenna kab baa meel la istaajina oo duluf ah, garad baa la yidhaahdaa. Hadafka waxaa la yidhaahdaa dhulka iyo buuraha ayaa carada la istaajina. Garadkana waxaa la yidhahda shay yunsab, tarmuus oo qorof ahoo dhammaaday, kab dhammaatay yaa dhulkaas la joojina le hala toogto. Marka xoog markuu u jiiday qaandadii kakarma bixin, hoostiisuu ka baxay. Kaana lahu, ninkaasaas wax kaga xumaadeen wuxuu leeyahay an yacuuda inuu u noqdo min qibali alcaaridi, min ajli alcaaridi, waxaa ku soo diriyey awgeed you leeyahay aasafkaas waa iga xumaaday, aan lay xisaabin. Wakadaa low inqataca wataruhuna waa la mid. Xerigii qaansadii, watarkii qaansada waa midna, waxaa weeyaan waa qaansadii, waxaa weeyaan waa qorigaas xeriga lagu xirana watar baa la yidhahdaa. Watarkiyaa go'ay. Aw inkasarat qawsuhu, ama qaasadiyaa jabtay. Falam yablug ilgarada, marka gamuunkii ma gaarin meeshii loogu talagalay. Aw carada duunahu, waxaa ka soko maray daabbatun, adigoo kabta tooganayso yaaba neef xoole soo mareen, dhexdii buu ka istaajiyey. Aw insaanun fa asaabahu, aw carada lahu fii yadihi, ama gacantiisa waxaa ku dhacay maa laa yamuru sahmu macahu. Ninkii hadday wax ku yimaadeen, fallaartou gamay ama gacantiisayba ka baxsatay, maa laa yamuru sahmu macahu, gacantiiba sahmigii markuu day lahay baa gacantii baaba meel boqonkii qabsatay, waa dhammaatay. Ama leebkaadii ama gamuunkaadii oo sii socotaaba qof ku dhacayba, meeshii muxuu gaaraya? Dadkaas aad ku dhufatay khata bay noqon doonaan, laakiin hadda tartankan laguma xisaabayo. Hadday waxaas qabto, kaana lahu an yacuuda bihi, inuu ku laabto uu leeyahay, looma tirinayo. Kaana lahu an yacuuda bihi, saas waay. Faama in jaaza asahmu wa ajaaza min waraa'i annaasi fahada suu'u ramyin laysa bicaaridin galaba calayhi falaa yuraddu ilayhi. Faama in jaaza sahmu, sahmiga hadduu ka gudbo oo wa ajaaza ou dhaafo min waraa'i annaasi, fahada suu'u ramyin, ninka wax gamay talaxumadiisay ku timid. Laysa bicaaridin, ma aha wax ku soo diriye, galaba caleyhi, ka qaalib noqday, falaa yuraddu ilayhi, leebki in loo celiy mar labaad gaman maayo.
Nin baa xoog u jiiday, markaa meeshii lagu kabdhoodayey youba dushiisa dhaafayba, wuuf, waa kor maray. Waxaa lagu leeyahay hadee wax lagu tartamayay inaadan waxba aqoonin bay daliil u tahay, maahane sidaa noqo waay iga noqotay lagaama yeelayo taas. Waa dhaafay qaradkii buu dhaafay, dadkii fiirsanay buu sii dhaafay. Taas waxaa la leeyahay cudurku malihid. Waidaa kaana ramyuhumaa mubaadaratan fabalaga 19 min 20 ramaa saaxibuhu bisahmi aladii yuraasiluhu huma rama albaadiyu fain asaaba bisahmihi dalika falaja calayhi. Waxaa meeshan ku yaalo iyo wuxuu musanifku ujeedo isku mid ma ah. Waidaa kaana ramyuhumaa mubaadaratan, haddii gemitaanka ay gemanayaan hadday tahay kala hormaris, ninkii wax badiyaa iskale hay noqotay. Mathalan fabalaga 19 min 20, 20 ou gantay. Waxaa la yidhi 30-aa la gemanaya. Ninkii 20 ku dhufto 30-kii, ninkii 20 ku dhuftaa guulaystaa la yidhi. Marka nin baa wuxuu gamay 19 yuu asiibay min 20, ninkii kalena 18. Ramaa saaxibuhu, ninkii 18 ku asiibay, kana 19 oo ku dhuftay, kana 18. Guushana 20-a lagu gaaraa. Ramaa saaxibuhu bisahmi aladii yuraasiluhu, sahmiga oo asiga uu kula xariirayo oo kan 18-ka ah, kan 19 waa gamanaya. Kan 19 ou gantay, kanna 19 ou asiibay. Huma rama albaadi'u, kii 19-ka asna waa asiibay. 19, 19-a lagu kala asiibay. Fain asaaba, ninkii horoo bilaabay, bisahmihi daalika, 19 ou ku dhuftay, midkii 20aad ou asiibay, falaja caleyh, bimacnaa galaba caleyh. Wain lam yarmi alaakharu bisahmi, ninka kale youba gamanin. Mar haddii waxa lagu ballamay ay tahay ninka aladii yusiibu min 30 20, 20-kii ninkii waaba ku dhuftayba, ninkaana 20-kii sooma gaari karoo laba sahmiyaa u dhiman, laba sahmi, 18 uu joogaa. Marka adiga waa lagaa guulaystaa le, wax kaloo inaad gantid laa daaciya, wax faa'iida ay leedahay malaha. Lianna almubaadarata waxa waaye kala hormariska an yafuuta axaduhuma alaakhar, midka kale mid kale inuu ka badiyo. Walaysa kalmuxaata, tii laysu tuuray ma aha. Waxaa weeyaan midan kaleba ninkii intaas ninkii ku hormaro, ninkii 20 inuu ku dhufto min 80 ku hormaraa iskale ha layidhi. Mar haddii 20-kii ninkan ku dhinto ou ku dhufto ou ninkan hal u dhiman yahay, halkaas u dhiman macno ma laha buu leeyahay. Qaala almusaniyu hada cindii galط, laa yanduruhu xataa yarmiya saaxibuhu bimilihi. Musani galata shaykhahu, waxuu iri midkaan shaaficu shay qalad waay. Laa yanduruhu, kama gamuuna badnaado, xataa yarmiya saaxibuhu, ninka saaxiibkii intuu ka gamo, bimilihi. Maalan ninkan 19 ou asiibay, kana 19 ou asiibay. Marka Imaamu Musani wuxuu u fahmay ninkan 19-ka asiibay, ninkaana 19, ninkii horaa bilaabay 20-kii oo ku dhuftay, guushi waa gaaray. Wuxuu leeyahay, wuxuu u maleeyey marka Imaamu Shaafici inuu leeyahay kan 19-ka awal hore ugu dhuftay midkaanan dambe ma gamanayo, liannahu guushi waa la gaaray. Musani wuxuu leeyahay guushi waxaa la ogaan karaa midkan 20aad inuu la gafi inuu la helo. Marka saas uma jeedaa buu leeyahay ninkii Maawardi. Wuxuu u jeedaa ninkanuu 18 gaf ku dhuftay, ninkaana 19 oo ku dhuftay. Ninkii oo 19-ka ku dhuftay baa ku laabtay, markaasuu 20-kii gaarsiiyey. Ninkaana laba dhanaa u dhiman, inta inuu tuurta laga rabana hal xabo waay.
Halkaas xaba hadduu tuurto 19 ay gaari, mar kastaba waa laga qaalib noqonaya. Marka midkan ka dambeeya hadduu ganto xataa guul ma gaarayo, maadaama guul aad gaarayn wax ma tarayso. Marka kalaamka Shaafici fii maxalihi. Qaala Shaaficiyu: waidaa tashaarata alkhawaasiqa lam yuxsab khaasiqan xataa yakhziqa aljilda fayatacalaqa binaslihi. Waidaa tashaarata, hadday isu shardiyaan, alkhawaasiqa, alkhaasiq waa lagala jeedaa, bimacnaa inuu kan oo wax duleelinayo, yacni inay isu shardiyaan ninka guulaysanayo waa ninka hadafka ku dhufto oo duleeliyo. Lam yuxsab khaasiqan, khaasiq oo inuu yahay nin wax duleeliyo looma xisaabo, xataa yakhziqa aljilda. Maqaarka waa meesha oo yacni maqaarka waxa weeyaan hadafkii oo la dhigtay maqaaraa lagu xiray. Maalan geed oo kale halkan la istaajiyey, sabuurad maqaaraa lagu xiray, maqaarkii inay ka dhex baxdo oo fayatacalaqa binaslihi, maqaarkii iyo gamuunkii birtiisii horo inay isku dhagaan waayo, kaasaa la dhihi karaa khaasiqa loo xisaabi karaa. Marka waxay yidhaahdeen in lagu dhufto keli ma rabno, in laga laalaadiyaan rabna. Waa mahaara oo aada u sarraysa waay. Marka haddii la yidhaahdo in leebka uu ka taagmo umbaa la rabaa, inuu ku dhaco ka booda lama raba, hadday tahay inuu ku dhago uu meeshii ka lalmadaa la rabaa. Walow tashaarata almusiiba, hadday yidhaahdaan in meesha lagu dhufto unbaa shardi ah, faman asaaba shanna, maqaarka qallafsan ninkii asiibo, walam yakhriqu, aan dilaacinin, xusiba lahu, waa loo xisaaba, liannahu musiibun waay. Hadday tahay masalada ha laga laalaadiyo haddaysan ahayn oo ha lagu dhufto ay tahay, ninkii maqaarkii hadafka ahay ku dhufto walow yowba duleelinine, waxa waaye musiib, liannahu meeshii waa ku dhuftay. Marka ayadaa anwaac kale ah, anwaacdaas ninkii helo waa guulaysanaya. Waida ishtarata alkhawaasiqa waashanu mulsaqu bilhadafi faasaaba uma rajaca fazacama araami annahu qad khasaqa ila aakhirihi. Waida ishtarata, hadday shardiyaan, alkhawaasiqa in laga dhex baxo la duleeliyo, waashanu maqaarkana mulsaqun bilhadafi, hadafkii la tooganayo maqaara ku dhagan, maqaarkii aa la yidhi ha laga laalaadiyo, fa asaaba, gamuunkii maqaarkii waa ku dhacay, uma rajaca, waa soo noqday, fazacama araami, ninkii gantaya wuxuu yidhi annahu khasaqa, waa duleeliyey, uma rajaca, gamuunkaygi waa soo laabtay, likiladin adkayn laqiyahu ou la kulmo oo min xasaatin aw gayriha. Wuxuu ihi maqaarkii ani gamuunkaygi waa ka dhex baxay, khasqiga waa la helay, laakiin markuu ka dhex baxay kadibaa dhagax meesha yiili intuu ku dhaco gadaal ugu soo noqday. Sidaa daraaddeed waa in lay xisaabaa, saasuu yidhi. Wa zacama almusaabu calayhi, ninkii oo lala tartamayo waxa lagu xisaabay wuxuu sheegtay annahu lam yaksiq, maqaarkii ma duleelinin, waa ku dhacay gadaalowna uga soo booday uu yidhi. Wa annahu inamaa qaraca, waa garaacay, uma rajaca. Faalqowlu qowluhu qowlu lmusaabi calayh maca yamiinihi. Waxaa la leeyahay hadday markhaati la waayo, dhaaro inuu ninkan gamuunkiisi uusan maqaar ka dhex gelin, waa dhaarana, khalaas, wax lagama guulaysanin, ilaa an taquuma bayina. Bayina hadday meeshii joogto tiri waan aragnay inuu dhex galay, kadib uu ka soo noqday, faya'khudu bihaa, sabaqi waa qaadana markaas.
Waxaan dadka shaqada kula unbaa si fiican u fahmaya. Wain kaana shanu baaliyan faasaaba mowdica alkharqi fagaaba fi lhadafi fahuwa musiibun. Wain kaana shanu baaliyan, maqaarka hadduu yahay maqaar horay oo baaba ah, maqaar oo tacbaan hadduu yahay, oo fa asaaba sahmiga ou asiibo mowdica alkharqi, meeshii in laga duleeliya ay ahayd, fagaaba fi lhadafi, markaasuu intuu ka dhex baxay baa hadafkii ka dambeeye uu dhex galay, fa huwa musiibun, yani macduud annahu qad asaaba. Macnaha waxaa weeyaan gamuunkii la gamay hadafaa meeshan yaal, maqaaraa ka sokeeya, markaasuu intuu maqaarkii ka dhex baxay buu hadafkii dhex galay. Waxaa la leeyahay alcaybu fi shanni walaysa fi raami. Maqaarka hadduu cusbaa lahay waa celi lahay, laakiin maqaar daciif oo qadiim ah waa celiwa, waa ka dhex baxay, nin oo wixii helay baa lagu tilmaamaya. Ayib, waidaa asaaba طarafa ashani fakharaqahu fafiiha qowlaani. Waidaa asaaba, gamuunkii hadduu ku dhaco, طarafa shani, maqaarkii qeyrkii geeskiisa, oo fakharaqahu uu dilaaciyo, fa fiiha qowlaani. Maqaarkii la tooganay dhexda kagama dhicin, gees intuu kaga dhacay yuu faliiqay, intii dhammaa tagtay. Marka ninkaas hal asaaba oo ma loo xisaabaa mase maya? Fa fiiha qowlaani, axaduhuma annahu laa yuxsabu lahu khaasiqan, nin wax dhex galay ma aha, nin wax jeexay buu noqday aa la leeyahay, ilaa an yakuuna baqiya calayhi min ashanni, in maqaarka ka soo harto tufyatun taraash, aw khaytun ama dun, aw jildun aw shayءu min ashanni yuxiiطu bisahmi, fayusamaa bidalika khaasiqan ou noqona. Hadduu gees kaga dhaco oo gamuunka meeshuu ka dhacay wax ka sii xaggee maqaarkii ka jirin, meeshii ugu dambeysay waxba ma laha layidhi. Laakiin maqaarkii haddii gees uu kaga dhaco oo maqaarkii meelihii laga wax looga taraashay ama wax looga xiray ay inta weli ka sii jiraan, oo sahmiga wax qeyb ay bannaanka ka jirto, ama dun oo maqaarka ku xiriirtay, ama maqaarkiia wax ka haray, marka leebkii waxaa la leeyahay maqaarkii kama baxsane, waa ku dhex jiraa, fa yusamaa bidalika khaasiqan. Wa qaliilu hubuutihi wa kahiiruhu sawaa. Mar haddii leebkii uu dhex galo, intuu ka dhex galay haddayba wax yarba Allah ka dhigtee maqaarka ay wax uga harsan yihiin, waxaa weeyaan annahu musiib, ama wax weyn au haraana ama wax yar. Walaa yacrifu annaasu idaa wajahuu bian yuqaala khaasiqun ila maa axaata bihi almaqsuuqu fiihi, wa yuqaalu lilaakhari khaarimun laa khaasiqun. Walaa yacrifu nnaasu, dadku uma yaqaaniin, idaa wajahuu, haddii arrintaas ay u soo jeestaan, bian yuqaala khaasiqun haddii la yidhaahdo, ilaa maa axaata bihi almaqsuuqu fiihi, midka la duleelinayo wixii geesaska uu ka jiro. Khaasiq waxaa la yidhaahdaa maqaarkii wixii dhex galo oo geesaskiina maqaarkii uu ka jiro. Wa yuqaalu lilaakhari, midka dhinac ku dhacay oo maqaarkii geeska aan ka harin, khaarimun aa la yidhaahdaa, mid dilaaciyey, meeshii ugu dambaysuu ka dhacay, markaasaa halihii dambuu la tegay. Marka maqaar ma dhex geline, gees buu ku dhuftay. Qowlaa saas qabo. Waalqowl alaakhar an yakuuna alkhaasiqu qad yaqacu biاlismi calaa maa awhaa asaxiixa fakhazaqahu, faإida khazaqa minhu shayئa qala aw kahura bibacdi sahmi sumiya khaasiqan, lianna alkhasqa athaqbu, wa hada qad thaqaba wain kharama. Imaamu Shaafici laba qowl ousan kala raajixin waay. Qowlka labaad An yakuuna alkhaasiqu leebka dhexgalaya inuu noqdo waay qad yaqacu calayhi bilismi, magaca khaasiqa in loo xisaabo, calaa maa awha asaxiixa, maqaarkii fiyoobay ninkii daciifiyey oo fakhasaqahu jeexay. Faidaa khasaqa minhu shay-an, maqaarkii hadduu dhinac ka dilaaciyo, qalla kharqigaas haba yaraado ow kahura, bibacdi sahmi hadduu ku dilaaciyo, sumiya khaasiqana lagu magacaabayaa. Oo maqaarkii inuu geesaska ka wada jira shardi ma aha. Hadduu gees inta kaga dhaco, intuu ka dhacay ou la tago oo uusan soo helin maqaarkii mid asiga wareejinayo, waa loo aqbalayaa, lianna alkhasqa athaqbu weeyaan, waa duleelin. Wa haadaa qad thaqaba, midkan waa duleeliyey. Wain kharama jeexidba ha ku sii daro. Thaqbiga waa la rabaa, laakiin thaqbiga wuxuu macno ku leeyahay maqaarkii inuu meel kasta ka jiro. Maqaarkii baa meel ka jiri waay, dhexduu marka geesuu kaga aaday, geeskuu ku dhacay ou la tegay, wax inta ka sii jira ma leh. Qowlkan labaad waa loo xisaaba buu leeyahay. Ayib, waidaa waqaca fii kharqin wahabata fi lhadafi kaana khaasiqan, washanu adcafu min alhadafi. Waidaa waqaca fii kharqin, hadduu ku dhaco meel dilaacsamayso oo wahabata fi lhadafi, hadafkii maqaarka ka dambeeyey oo ku istaago, kaana khaasiqan. Gamuunkii la gamay maqaarkii buu daraf kaga dhacay, uu dilaaciyey, inta wax ka jira ma leh. Laakiin maqaarkii intuu dhaafay yaa hadafkii maqaarka ka dambeeyey yuu ku istaagay, waa la aqbalaa. Maxaa yeelay washannu maqaarka adcafu min alhadaf. Marka qaarkeed hadafka maalan waxaa laga dhigi karaa geed aa la soo goynaa salkiis, maqaarkaa lagu xiraa, maqaarkaa ka sahlan inuu gamuunka dhex gala, geedka waa ku istaagaya. Marka maqaarkii dhinacuu ka dilaaciyey, maqaarkii geedkuu ku warnaay oo ahayna waa dhex galay, waa laga aqbalaya. Ayib, walow kaana shanu mansuuban famaraqa minhu kaana cindii khaasiqan. Wa min arumaati man laa yaxsabuhu ilaa ida lam yahbut fiihi. Walow kaana shanu maqaarka, shani waxaa la yihahda maqaarka oo angegay, mansuuban meesha la toogan ahaa maqaar taagana lagu xiray, famaraqa minhu gamuunkii waa ka dhex baxay, kaana cindii khaasiqan, nin oo macnaha duleeli buu noqonaya oo waa loo xisaabaya. Wa min arumaati waxaa ka mid eh man laa yaxsibuhu, niman u xisaabaynin, idaa lam yahbut fiihi, maqaarka hadduusan ku sugnaanin. Qolaa waxay leeyihiin fallaartaad hadday maqaarta ka dhex baxdo oo wixii ka dambeeya ay gaarto, maqaarkii laysla tooganayo maadaama uu ku dhex istaagi waayo laguma xisaabay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ulajeedada ramiga in la bartay ahayd, sidaana waa lagu bartay. Maxaa yeele ninkii wixii loogu talagalay waa ku dhuftay, shaygiyaa daciif noqday, yaa celi waayey gamuunkii, markaasuu wixii ka dambeeyey u gudbay, dhib mala buu leeyahay. Wain asaaba bilqidxi lam yuxsab ilaa maa asaaba biاnnasli. Wain asaaba araami, hadduu asiibo bilqidxi, gamuunkii laantiisii buu ku asiibay, leebkii u gamay af iyo wuxuu leeyahay iyo ul uu ku xiran yahay, afkii kuma dhafanine intiisii balac uga dhacay, lam yuxsab looma xisaabo ilaa maa asaaba binnasli, birta afka uga xiran intay kaga dhacda mooye. Gamuunka la gamay bir baa afka kaga xiran, afkaas hadduu kaga xiran yahay ku dhufo waayo ee afkii ou la gafo ou markaa dhinac uga dhufto looma xisaabay.
Walow arsalahu mufaariqan lishanni fahabat riixun fasarafathu aw muqasiran faasracat bihi faasaaba xusiba musiiban walaa xukma liriixi. Walow arsalahu hadduu gamo mufaariqan asoo ka wareegsan, ka leexsan, leebaad gantay ama gamuunaad gantay, meeshii hadafka u yiilimaan meel kaloo iska aaday. Mufaariq bimacnaa faaraqa alhadaf. Laakiin Ilaahay fadligiisa fahabat riixun baa kacday dabayl, fasarafatu way soo celisay. Leefkii aada la gantay oo hadafkii ka wareegtay, dabayla inta timidaad soo celisay, waa ku dhacay. Aw muqasiran, ama leebkii aad gantay daciifow noqday, meel gaabanuu ku dhici rabay, fa asracat bihi, dabeeshiyaa dedejisa, hore u qaaday, fa asaaba xusiba musiiban, nin wax ku dhuftaa lagu qadaraa. Hada fadlullahi yu'tii man yashaa walaa xukma liriix. Nin haddayna dabaylkaas ahaan lahayn waxba ku dhufo lahayn yaa nasiibkiisa helay. Kii ou la gafina waa uu soo celisay, kii gaari wayna waa u gaarsiisay, waa loo xisaaba buri Imaamu Shaafici. Walow kaana duuna shani shayun fahatakahu sahmu huma mara bixamwatihi xataa yusiiba kaana musiiban buu noqdaa. Wuxuu iri walow kaana duuna shani, maqaarka hadduu ka hormaro, maqaarka meeshii la tooganayo waayo, shay-un baa kadib maray, fahatakahu sahmu, sahmigii baa shaygii dhex maray, shaygii ka soko maray, hadafkii oon la filaynin waa dhex maray. Uma mara bixamwatihi, allahu aclam, yani bijamiicihi xataa yusiiba kaana musiiban. Leebkii wixii ka soko maray hadafkii ku dhacay ee celi lahay ma celinina, waa iska dhex maray. Xamwadaas waa ka ilduufay, waxay tahay macnaheedii hadda ma garanayo. Yacni bijamiici sahmi waa ka dhex baxay dhammaantiis. Markaasuu hadafkii wixii ka hoos maray ma celinin ee hadafkii uu gaaray, kaana musiiban. Walow asaaba shanna huma saqata bacda hubuutihi xusiba, wa hada ka nasci insaanin iyaahu. Walow asaaba shanna, gamuunkii baa maqaarkii loo tartamayo la tooganayo buu ku dhacay, huma saqata bacda hubuutihi, markuu ka lalmaday kadibuu soo iska dhacay haddane, xusiba, ninkii gantay waa loo xisaabaa. Wa haadaa ka nasci insaanin iyaahu, markuu gamuunka istaago ka lalmaday kadib soo dhicitaankiisa waxay la mid tahay asagoo ku istaagan ou ninka soo siibay la mid tahay. Marka ninkii wax kagama xumaanayaan waay. Ayib, qaala walaa ba'sa an yunaadila ahlu nushaabi ahla alcarabiyati wa ahla alxusbaani lianna kulahaa naslun. Wuxuu iri walaa ba'sa, dhib male, an yunaadila inuu la leebtamo ahlu nushaabi, dadka nushaabka ahalka u ah. Nushaabka waxaa la yidhi sihaamu ahli lfursi waay. Ahl alcarabiya, ahlcarabiyana nabli bay isticmaalaan. Qoladan oo farisiinkoodana waxaa la yidhaahdaa nushaab. Marka gamuunno reer farisi ay leeyihiin iyo gamuunno carab ay isticmaasho ma lagu tartami karaa gamitaankooda? Nacam, liannahaa kulahaa naslun, dhammaanteeda waa gamuun afkiisa waay. Nasliga waa birta hore afka uga jirto. Wakadalika alqisiyu adduudaaniyatu walhindiyatu waa la mid. Wa kulu qowsin yurmaa canha bisahmi dii naslin. Tii hore waxay aheeday gamuunno kala gamaya, farisi ha noqdo ama carabi. Midkaana wakadalika alqisiyu duudaaniyatu. Adduudaaniya waa kan shaarixa kuu sheegayo, waa qabiil min qabaa'il alcarab oo loogu magac daray qaanse la yaqaana ay lahaayeen.
Iyo walhindiyatu alqisiyu alhindiyatu, qaansada hindiga laga keeno. Iyo wa kullu qowsin, qows dhammaantiisa, yurmaa canhaa laga gamo, bisahmi dii naslin, gamuun oo afbireed leh, afkiisa birta ugu jirto, kulligood waa isku wada xukun uu leeyahay. Macnaha qaasooyinka haddii laakiin qaasa daciif ah oo caruurta iyo midka ragga ay leeyihiin ma aha, laakiin qowmiyaad inay kala isticmaalaan dhib malab, nibatiisa u gaman karaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.